Tii roon Ilaahayna waafaji.
Taladu.
Ma insha Allah Ilaahay taa aynu doonayno Ilaahayna waafajiyo, walaalo.
Talada walaal waa in sanama ka baxda deegaanka, waa intaas.
Ha, waa intaasoo keliya duwayntaynu doonayno, walaalo. Midda labaatan maaragtay, warkii baan dhegaysanayay, ninkii aad shidaysay warkiisa.
Ahaa.
Haa, markaa walaal way iska hadlaan waxan, wallaahi bilaahi waa itaal baranbaro, afkaasay ka nool yihiin. Waxaan kuri waxay samayn karaan ma jirto, waan kuri Askaraawiyo. Marka weligood bay odhan jireen Laascaanood miyaadan garanayn. Waxaan ku qoslay wiilkii
Waa Soomaaliya.
Waxaan ku qoslay, mataqaanaa wiilkii ay ma garanaysaa aad hadeer sheegaysay, waa adeerkay aabahin, adeerkii ruma, wiilkii maxay ahayd ee xergega intay ku qabteen, maxaa ku keenay? Wallaahi waa gurigu ku dhashay, bartaasuu ku dhashay.
Bal horta ka waran soo barnaamijka ma daawan.
Qadiyaa la yidhahdaa, bartuu ku dhashay buu wuxuu lahaa, maxaa ku keenay? Wallaahi bartaasuu ku dhashay rabbo
Waa wax lala yaabo dee. Xitaa eeg, waxa weeye aniga haddaan ahaan lahaa aqli baan ku dari lahaa, waan xishoon lahaa.
Maxaa ku keenay? Adigii baa yimi, waa arrinka ummadoo dhan ay la yaabantay. Adigii baa 800 oo kiiloomitir soo guuray, markaasaad nin gurigii uu ku dhashay leedahay maxaa ku keenay? Subxaan Allah, waa wax lala yaabo.
Wax lala yaabo.
Haa, markaa walaale waxa weeyaan tan kale ee walaal nimankan maaragtay Somalilandta jooga haddeer, annagaba waa kuwii sidaa u joogay xagla toosiyey niman markii dagaalku dhowr maalmood socday waa kuwii ka yaacay. Marka ha u joojinina nimankan jooga, maxay ahayd, Hargeysa iska fadhiya, bariiskooda eeganaya. Xaaladdu markay dhabaqdo run noqoto waa lagu kala tegayaa.
Aad iyo aad.
Haa, marka waxa weeyaan waa in ay run noqotaa oo dagaalku bilowdaa oo laga saaraa dalka. Markaasay iyaguna meelay ku noolaadaan waayayaan oo sidii kuwii dee maxay ahayd ila odayga Faratoon iyo baadirka joogay odayga.
Annagu waxaan idhaa mataqaanaa.
Waa kuwii yaacay Laascaanood isku shubay lafahooda la baxsan.
Magacaan u naqaana mataqaanaa qaali.
Dabagelis baa u bixiseen Askaraawi.
Ee kuwiina waxay dhahaan Dhulbahanta ka hadh.
Haa, dee walaalow, laakiin way wada baxeen nimankiisay u badan yihiin, soo ma ogid?
Dhowr baa jooga, Faratoon iyo
Dee iyo indho indho iyo dee wax kala qaadato weligoodba joogay meesha.
Kooriya baa joogo. Eeg, ilmaha yar maaragtay markay hooyadii dhimato waxaan jiray waa kii hebel ayay ka hadhay mogta.
Kuwaasina dee xaggay aadayaan? Ma geli karaan Laascaanoode.
Dhulbahanta ka hadh baan idhahnaa annagu.
Haa, midda labaad walaal, wiilashan xidhxidhanaad 200 ku sheegaysaan iyo dadka isku dirkana si wanaagsan bay u yaqaaniin oo dee waa kuwii Dhulbaante dhowr boqol oo qof iskaga dhimatay, miyaadan ogeyn dagaalkii Baartamada iyo Qayaada?
Aad iyo aad.
100 baa iskaga dhimatay. Marka ha u joojinin idinku, ha eegina maxay ahaydey. Eeg hadeer annagoo saa isu soo layno, saa isu soo marinay, hawshaasi naguma jirta hadeer, indho kalaanu leenahay. Marka idinku indhihiinu ha ka baxaan inaa idinku is aragtaan. Idinku haddaa islayseen, weliba ismaydaan layn idinku iyo dad fiican baa tihiin.
Waan is salaaxnaa annagu waan is salaaxnaa.
Annagu waan soo dhamaynay.
Wallahi waan is salaaxnaa annagu.
Haa wallahi walaal, waad sahlantihiinba idinku ye. Waxa weeyaan waxaad samaysaan waa in maxay ahayd aydaan eegin idinku gudihiina aydaan eegin.
Walaa wax liyo wax naga dhexeeya waxba ma haynaba. Xitaa haddii wax la isku day, dadku wax isku daya markay wax ka dhexeeyaan moogta.
Te Dhulbaantaha maxaa ka dhexeeyey annaga iyaga isku
Waa ka waalaydeen idinkuna.
Waalidii markii dambe iyagaan ku jeedinay.
Haa, waa waxaan moogta. Marka waxyaabaha la yaab kale waxa weeye dad aan waxba isku hayn haddana 24 hours. Imika ugaasku arrintii uu ka hadlayay waa arrimo jira. Qofka oo aniga yar cadhooday tusaaleba annagu aan isqabanay cararayaa markaas suu tegaysaa.
Dee waa mushkulad, laakiin walaal anigu mid baan kuu ogay, Askaraawiyo, mid baan kuu ogahay: haddii hawshan la dhex galo nin waliba isagaa meeluu ku noolaado waayayo, Boorama u cararaya amba dee sida Faratoon iyo iska fadhiyaya indho indho.
Kanimaanokii waa reer ku dhex jira lahaa waryaahe.
Askaraawi, ii waran abti, see tahay?
Wareer, ma waxaa tahay ninkii isqarinay baa tahay miya?
Abti, isma qarinayo ande waxa weeye niyo ani Samaroon ma kusoo dhex koray, ma ogtahay?
Marka adu qolamaa tahay?
Anigu Akisho.
Dee maxaad markaa la sheegaysa Samaroon baan leedahay markaa inaad
Daa inaad anigu kolba kaad rabaa kol Akishaa ku tuurta, kol Samaroon baa ku tuurta inaad.
Dee taas waaba halis.
Taas waa khalad inaa arag waxa eeg dhigayso ama abta lagu yahay markaa.
Haa.
Hadduu
Jibriil Yonis baa aragtiya.
Waa Jibriil sababta kuwa.
Haa, reer Maxamuud.
Oo kaata daba dhigayso.
Aad iyo aad.
Waa ceeb. Meeshaa doonto ka dar haddaad doonto. Waxa weeye annaga Kalkata naga xidh oo waxa weeye hana taageerin oo nacay ama waxa weeye maamulkayga la dagaalan, waxa rabta samee, laakiin waxa weeye ciddaa tahay sheego. Marka abti waxa waanu ku sharfaynaa, guuleyso. Waxa weeye
Waani difaaca abti, waani difaaca 90
dadka laakiin abda waxa weeye dadkaa kale haddaad doonto u sheegaba annaga, laakiin waxa weeye abti waxa weeye maadaama aad nagu soo dhex kortay.
Soo dhex kortay.
Aad iyo aad.
Ee abti, naga daahna gumayne.
Abti, waxa waa rune abtiyo, anu hal talaan wata abti. Reerka waa soo daraaseeyey in badan, ma ogtahay?
Haye.
Abti, reerku dhul waa leeyahay, magaalooyin badan waa leeyahay abtiyaashay, ma fahanti?
Waay.
Cid ka tiro badan ma jirto.
Waay.
Laakiin halka dhibaato haysataa in adeerow dagaal bayna qaadaynba.
Abti, waan qaadaynaa abti, kowdhe dhegeyso.
Hay.
Waan qaadaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxa weeye markaa insha Allahu tacaala dhowaan sug abti, haddii Ilahay dhaa.
Abti, waa sugaya insha Allah biidnillah, waa sugaya. Intaas waa inta keliya hatee reerka ka dhiman. Reerka dhan kasta waa ka dhamaystiran yahay.
Waan gelaynaa.
Oo way ya.
Waan gelaynaa abti, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dagaalkuna dhowaan buu dhacayaa. Markaa Liibaana waxa weeye halkaa sacabka ka tun. Adna abti guulaystaan kuleenahay. Kushana waxa waa dadkayagii. Markaa guulaysta abti idinkuna.
Haya abti, haya abti, haya abti.
Haya abti, inanka daaya, inanka daaya. Waa waxa weeye soo ciyaar abti, ordo tawdhe. Ah. Ay, qaaliya wada waxay waa laynaga jiray.
Haa.
Waa ku haa mogtahay aan abtuunahay.
Ya haa, ma dhowr jeer buu ku soo galay oo kula hadli waa?
Maye, wuxuu yidhi Samarro baanahay mogtahay.
Laakiin isqarinta ma fiicnee, qofku waa inuu sheego un si saxa wax u sheego.
Ah, absolute. Waa qofka waa waxa jooga waxa weeye meeshan de waa waxa weeye indha quraanjaa lagu hayaayo. Waxa weeye haatan dee inaad aragto mooyaane qofka haybtiisa saxda ah inaanu garanno mooyaane dee waxba kama qornaba oo wixii de waa weli isku fahmayo. Bal ka waran qof aan reerkiiba hayn hadduu maanta dhan ku sheekeeyo?
Haa, wallahi waa mushkilad walaale. Waxaad haa ma insha Allah walaa waa guuleysanaynaa. Sayd us wadaan un baynu Ilaahay uu inu ka baryaynaa inuu si saxa maaragta Ilaahay uu inoo hagaajiyo waxa aynu doonayno. Maamulkaana de waaba la dhisayaa haddeer, hawshiisaaba lagu jiraaye askaraawiyow laa takhaafte.
Dee eeg, waxa weeye berigii hore nimankan waxa weeye annaga oo iskaya ah oo way barkay weliba ku jiraan ayaanaan toodii ka yeelin oo waxa weeye calanka iyagu inaad erista soo dhow oo calanka iyaga iyo qadiyadeeda aan wadanay. Maantana waxa weeye dee waad aragtaayoo waxa weeye siyaasadeedii maamulka iyagii miisaskii Muqdisho annaga inoo sharaxayn. Marka haddii Ilaahay
Maya, maamulkaasi waa maamulka ugu fiican ee ugu maasha Allah ee ugu istaraajistan ee Soomaaliya oo rabin doonaysa inay ka qayb qaadato. Waa ka qayb qaadanaynaa maamulka, naf iyo maalba waa ku bixinaynaa aynu.
Maalintii inagu waa inagiye.
Haa, maamulka naf iyo maalba waynu ku bixinaynaa ee walaala guuleysta insha Allah.
Wadada isku furayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Ma insha Allah wadada cirka iyo dhulka waa furanaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa laba talaba tiiran insha Allah walaal Ilaahayna waafajiyo maamulkaana. Dee waaba la dhisayaayo hadda Etoobiyaaba dee waaba dhulkiiba in la
Labadan talo Labadan talo waa maxay? Labadan talo qaali, labadan talo waa maxay? Mid dheh.
Haa, waayahay, Ilaahay mid hayn ta aynu doonayna Ilaahayna waafajiya baan ka wadaa.
Waa waxa weeye dagaalka.
Aad dee khaatimada khayr Ilaahay noogu khatimo.
Waad mahadsantahay aad iyo aad u mahadsan.
Khaatimada Ilaahay khayr noogu khatimo. Haddeerna dee waa taladee dhulkiiba la iibsaday oo waxa weeyaan maamul weyn baa laga dhisayaa, ciidamada Soomaaliya la keenayaa xitaa meesha ciyaar maahe. Marka insha Allah haye walaal qaaliyo.
Hay walaal, waa mahadsantahay. Hay walaal, hay hay.
Hay.
Hay walaal. Jimcaalo soo dhowo saaxib.
Asalaamu calaykum. War Ashkaraa, waa ku salaamay niyo, galab wanaagsan. Niyo daati aduu Niyo nin reer Maraykan ah, laakiin reer Muqdisho aan ahay niyo, reer Xamar.
Waa xagee uga soo salaamay saaxib aqoon?
Hadaati niyo.
Hawiya tamiya?
Ani Hawiyaan ahaa.
Yaad ka tahay saaxib?
Habargidir. Marka niyo hadaata waxaan dhegeysanaya niyo adiga oo wax noo shiday, qof hadlaya, niman dhahayaan arkaya oo odayaal dhahaya boqortooyaan ka dhigaynaa Muuse Biixi iyo marka niyo ma maantay hadleen niyo, nimanku way waashteen. Dadkooda caadiga saaxiibadana xitaa markaan wada hadlayn hadda wayba xanaaqsan yihiinba. Niman dhulki iibiyey misle isla saxsan ee sanka taagaya ay qaladka oo ay dadku aabbayaashooda ama adeeradooda ku jiraanna ee ku taageeraya oo aan dhehaynin war waxaan wax qalad waaye, yani waxbaa qaldan. Marka niyahow waxaan rabaa inaan ku dhaho iska dhaafe sharci bini aadan sameeyey iyo midka Ilaahay sameeyey intaba wuxuu sharci idiin sameynayaa inaad ku dirirtaan dhulkiina ku dagaashaan. Aniga oo nin reer Xamar ah Meel Xabashi la keenayo inaan ku diriro, ku dhinto, wax sharci ah ee Ilaahay, mid bini aadan iyo mid Ilaahay sameeyaba wuu ii ogolaanaya inaan ku dagaalamo. Marka waxay iska ka dhigayaan inta badan doodooda waxay ka dhigayaan, adigu nin Hawiyaa tahay, maxaa kaa galay Awdal, maxaa Somaliland kaa galay? Narrative noocaas ah ayay mar walba ku hadlaan. Way ogyihiin inay qaldan yihiin, laakiin dadku biniaadamka haddaysa isqabanaynin. Waxaan arkayey Faysal Cali Waraabaan arkay oo rabo wadanka inuu wax ka qabto. Waxaan arkayey waxa ugu roonba waa midkan aamusanba ee Wadani hogaamiya Muuse Bixi siduu u hadlaya haddaad aragto, ninka guurtidooda ah markaad aragto qaabkii u hadlayaan, Ednan arkoo hadlaysa, dadkooda individualka caadi.
Laakiin Dhegeyso, waxa weeye saaxiib Jimcalo, aan kaa dhex galo. Isaaq annagu heshiis ma ahin, run baan kuu sheegaya. Daaroodna heshiis ma aha. Cidda waxa weeye ay xiniyahooda ku joogaan waxa weye Muqdisho ay ku joogaan waa idinka, soo mogid? Khaasatan weliba Habargidir, taa soo mogid? Irir Samaale, Mirir Samaale, soo mogid arrimaha?
Niyo Ashkaraawi, horta social media waa very powerful. Niyahow, dhowr oday ama dad social media ku jira oo wax buunbuuniyo waa jiraan, laakiin niyahow waxaana dadka siday ka dhigayaan ma ahan. Anugu nimankaana deegaanna ma wadaagno, siyaasadna ma wadaagno, waxaan wadaagno ma laha, laakiin social mediaha ayaa dadka niyahow image kale.
Waay.
Anigu Ethiopian adduunka u necbahay, maba aami waxaan Ethiopiankan iyo dadkan dabada u ruxaya ee kaalay imo dhul qaada dhahayo.
Maya. Maya.
Anigu waaba la yaabanahayba niyo, dhaqankaas ma lihin, laakiin social media saaxiib wadadaa afduubtay. Ninay dhahayaan maxaa la dhahayay Urur Samaale iyo Erar Samaale iyo ruuxaan niyo anigu ma naqaaniyo. Dadkani niyo waa dad ehel ah. Soomaali intaanan calan la qaadan ka hor dalkan awoowayaashiinaa difaaci jira. Dhulkan dhul Soomaaliyu ahaa, dadku dad isguursado oo ehele ahaayeen. Dhaqan cusubaa imaaday oo dadkii la rabo in qolo walba meel lagu xiro, la kala qaybiyo, divide and rule aa lahaa. Waa wax caan oo jira. Waxaa rabtaa inaad wax samayso, waxaa isku dayeysaa dadka aad rabto inaad waxooda qaadato ayaa kala qaybinaysaa, tashwiishaa ku dhex furaysaa. Hadda fiiri, nin reer Awdal ah oo weligeen wax dhibaataha nama dhex marin oo Lughaye iyo Saylac joogo ayaa waxaa hadda laga dhaadhicinayaa Habar Gidir baa waxaana qayb ka ogba Somaliland waxay samaynaysaba. Maxaa naga gala anaga Somaliland?
Maya, dhegeysi.
Waxba wax naga gala ma lahan. Dowladnimada iyo soomaalinimadaasaa naga dhexaysa, ma ogay walaaltinimadaas.
Ha.
Sida aan wax iskugu nahay reer Awdal, sida reer Awdal aan wax iskugu nahay ayaa ayagana Isaaq wax iskugu nahay.
Ha, waa ku dhiibay.
Ninka ya
Waa meel dhegeysi, waa ku dhiibay. Waxaan doonayaan wax yar kaa saxo haddii la yidhaahdo. Horta annagana lama yidhaahdo waxa weeye Habargidir baa iyo Hawiya waxaan wax ka ogna lama yidhaahdo, xaasha, dad la dira maahin. Laakiin adiga markaan xaqiiq kuu sheego, beryihii hore waxa weeyaan dadka Hawiye ama qof kastoo Xamar ka yimaadaa Hargeysa iyo Burco ma joogi jirin, si toosa deegaanadeeda ayuu imaan jiray. Waxaan isku dagaali jirnay, isku haysan jirnay ruuxii Xamar ka yimaada hala gubo iyo ma gubi kartaan, ma garatay? Taas ahayd. Maantana waa waxaanu aragnay oo jira oo xaqiiqa social media khaasatan weliba waa run. Anigu meelahay kale dema joogno, social media ka hadlaynaa. Social mediana waxa weye saameyn buu ummadda ku leeyahay doorkan waqti xaadirka. Waxaa jira xilli ama waqti xaadirkanba annagu door waxa weeye maamulkayaga iyo jiritaankayga iyo dadnimadeeday doonayaan inay maqoomiyaan, ma ogolaan karaan. Laakiin Daarood waa is haystaan cidda ay waxa weeye la joogaan ee maanta aad miidiyaha ka aragtay adiguba, dadkiina weliba idigu casanad ka aragteen waa Hawiye. Haatan markay baddan dee waxa weye wax isugu tooseen ee Addis Ababa iyo dhulkan ay tegeen ma sheegi karo, laakiin wixii intaa ka horreeyey adinkaana as muujinayay waxna lagu yidhaa horta anagu ma qaadano.
Okay.
Ah.
Ashkaraawi, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda markaad leedahay wax yaraan rabaa.
Arrimahaas uma jiraan horta.
Maya, wax yaraan rabaa inaan ku fahansiiyo.
Laakiin anagu dad dhegeyso, aan weliba kuu soxo, anagu dad Hawiye uqdad ma qabno, xaasha.
Waa ku faham. Macnaha waxaan ka wadaa social median ka hadlaya, narrativekan ka hadlaya. Waxaan rabaa markaad oday dhaqameed Hawiye ama oday Habar Gidir oo oday Hawiye ama oday Habar Gidir ah ama siyaasi Habar Gidir ah ama siyaasi Hawiye ah ee ma haysaa public inta yimaaday ee Somaliland go'itaankeeda iyo go'itaankeeda taageersan? Weligaa ma aragtay?
Horta waxa weeye dee social media inta badan culima ma soo istaagto, moogta? Dad walba dad unbaa ku matala, ma garat? Marka xaqiiq laga hadlo dee dad unbaa ku matala haddaa ogey.
Ma waa runtaa, laakiin macnaha waxaan ka wadaa normally waxaa sameeya waa ku raacsanahay.
Sheekan ku wadaa beri dhaweyd oo waxaa jirta xitaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weye Muuse iyo Iyo waxa weeye Ismaaciil Cumar Geliye ay kulmayeen oo sheeka irir laga hadlayay, xitaa annaga qaar naga mid oo la adeegsanayay baa jiray, ma garata? Oo waxa weeye lalahaa waxa weeye sheeka irir. Markii dee Saadiq Joonna ninka odayga ahaa gabadha loo dhisiyey waa weyd baa malanaya.
Ma waa xasuustaa, waxaasoo dhan waan ogahay.
Arrimahaasaa taagnaa oo waxa weeye dadka waxa weeye haddii la ogol yahay dee raad ku reebay. Marka arrimahaas aynu ka hadlanaa shacbiga maaha.
Waa runta. Macnaa waxaan ka wadaa marka inaan rabo inaan waxaa yani su-aasha haddaan raba inaan aan u degaan dego. Horta kolley anigu waa taageersanahay qadiyadda reer Awdal, 100% aan taageersanahay. Waana lagu gardarooday, sharaftoodii sumcaddooda lagu xadgudbay, dhulkoodii ayaa la rabaa niman Etoobiyaan in la keeno. Wixii bini'aadan ahaa naf iyo maal iyo intaba waa taaganahay, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho waqtigii waxaa la joogaa maamulkiina iyo calankiina iyo idinka ismaamuli laheedeen. Dadka Soomaaliyeed kan geeska jooga ilaa gees joogo waa isku xuquuq, waa isku sharaf, waa isku cizi. Marka taana weligeedna way jiri doontaa. Wax oo kala micnaha kala go'aayay iyo waxbaan la keenayaa iyo anigu ma qabo, waana aaminsanahay inaad arrinkan aad macnaha gacantiina aad awoodiina kula soo noqon doontaan. Awalba walaaltinimo iyo ehel iyo wax wada qabsiyaa lagu wada joogay, tiina hadda waad aragtaayoo ayagii oo dhana hadda raalli iskaga aba in waxaan in la sameeyaba. Marka xaqaa u leedihiin midii Ilaahay kitaabka noogu sheegay iyo mid bini aadan sameeyey iyo mid UN-ka intaba waxay farayaan inaad awood u leedihiin inaad ku dhimataan, inaad ku dirirtaan, inaad la dirirtaan. Waa mahadsan tahay, Eshraabi.
Laandheer Hawiye, saaxiibaad mahadsan tahay aad iyo aad. Shacbiga Hawiyne waa shacbigaygi weeyaan, Soomaalina waa mid, insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaan dhiibayaa Janaal Cunaye. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawahay, saaxiib.
Xagee ka soo jeedaa, saaxib?
Saaxiib, waxaan kasoo jeedaa nin baantaan ah.
Nin baataa ku dhow, saaxib.
Waa dhawahay, saaxiib.
Barnaamijka wala socotay?
Noomee dhexdaan kasoo qabsaday.
Okay, waa niyow, waxa weeye qadeedihii Awdal State iyo barnaamijyadii baynu ka hadlanay. Marka waxaa laga yaabaa haddii dee aadan la socon inay kugu adkaato, ma garatay?
Haa, warmee qadiyadiina anagu waa taageersannahay. Anugu xaggaa iyo jiidaan kasoo salaamayaa. Haa. Laga maqla miyaa? Meel khadax baan joogaa, jiidaan idinkala soo hadlayaa.
Kulli anigu ku maqlayaa, saaxib, ku maqlayaa, isku wanaagsan ku maqlayaa, dadkuna ku maqlayaa.
War Samaroona, weligiin meel tegi maysaan, xoolihiisaa qaatiin, ma iska fadhiisanayo, naga daayo bareerko.
Shiraab nacla.
Kaa horgalkaa tuur, kaa horgalkaa.
Ayay dhalay.
Xoolahiisaa qabaatiin, annagaad noo daaqdaaniyo.
Ayay u dhalay.
Haye.
Weliba Askaraawi, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye. Hadalka ii dhibaye.
Waa ku dhiibaya, waa ku dhiibaya mudka. Ha saaxib, sida.
Askaraawi, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha saaxib.
Hadeer waxaa noo xidhan, soo ma ahayn? Waxaa xidhan maxaabiis badan baa xidhan.
Ilaa 500, haa, idiga.
Raggaas samaroonta ee horgallada ee ku jiray maxaa ka yeelaana dhihi lahayd?
Laaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi laaya, wallaahi laaya oo bilaahi.
No, ragga waa soo daynaa.
Wallaahi laaya oo bilaahi oo tallaahi laaya, anaa idin leh.
Haye.
Wallaahi anaa idin leh oo bilaahi anaa Midh ha noo soo daynina because of waxa
Haye. Anaguna raggaas waxaan islahay markay dagaalka bilaabaan, maarag, intaa ragga ciidanka ka xidhan aad u sii daysiin.
Adeer, waxa weeye innaga horta waa soo wada xidhiidhaynaa oo si waxa weeye dee inagu dad isku dhuun daloolaynu nahay, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkaa in badan baanu la hadalnay, waxaanu nidhi: war diin kuma dhimanaysaan, dalkiina ma difaacanaysaan, qabiilkiina uma dagaalamaysaan. Niman yahow, waad aragtaan doorna inay leeyihiin waxa weeye annagoo Isaaqaa dagaalamayna, ma garatay?
Sax.
Waxa weeye war ka jooga de, waxaa aragtaan waxa weeye ay kusii socdeen. I don't know say doonto ma ahaato, inkastoo ay culaysay jiraan.
Ay labadiina laangaab, hadalka isku celcelin, hadalka masiya.
Waa ku dhibeen, cala hooyada ku yaalla sharab aamusan.
Ana allaa hooyada iyo hooyadeedba ku yaala. Samaroon ciilan baa tahay, hadalka noo dhib midgaayo.
Waxaan caytamaya tuur, tuur Askaraawi, waxaan caytamaya.
Midgaan. War aydan tuura, aydan ka saar meesha.
Dalbada jabi baan lahaa dee, laakiin nacnacdu hayaa ayagaygu dhalay.
Haa, haye, haye, Askaraawi.
Inaan si toos ula hadlo.
Haa.
Kun jeer may hoosna ayagaygu dhalay.
Warkaaniyow.
Inaan nimankaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, bahantow dad cidi u dhaxaysa ma ahayn, ma garateen? Sidoo kale adinkuna dadna laab og baa tihiin inaanay annaga namatalaynin dadkaas.
Aad iyo aad.
Dee waxa weeye reerka keliya marka Daarood laga tago, Harti laga tago, isku xanuunka aanu ahayn baa ayaa tihiin, oo waxaa ogtihiin in Mahad Cambaashi iyo dadkaas ay maaragtay dee ay joogeen ayagoo waxa daqaynayo. Marka yacnii shacbigu waa ogtihiin inay yihiin kuwo laga been abuuranayo. Anaga dadkayga waa laga been abuuranayo.
Ha ha.
Ilaa iminkana waxaa dhahay Somaliland baa tihiin, marma nihiin, odayaal baa loo adeegsanaya. Marka dad horta na laab og baa tihiin idinka, ma garata?
Aad iyo aad anugu dad la dareenaanu nahay. Waxa koowaad aan idiin sheegayaan waxa weeye marka ugu horeysaba, marka ugu horeysa kuwiina ku jira Somaliland ee ka mushaar qaadan inaad kuwaa la dagaalantaan. Xanuunka koowaad ee idinka haya waa halkaa.
Aad iyo marka
Ugu horeeyo kan ee madaxweyne ku-xigeenka.
Haa, asalaamu calaykum.
Inaad wacalaykum salaam mudira gal.
Soo dhawow. Marka anagu meeshii u horreysay aanu abaarno waxaa ina Cambaashe iyo kuwa lamidka. Xagga social mediahana dagaalku waa waxa koowaad ee ku socday, xaggaana xoogga saaraan leeyahay.
Absolutely, ha, waa runta, sax.
Marka inaad guuleysta markastana garabkiinaanu nahay, waan la dareenahay. Insha Allah guul baan idin rajaynayaa. Qadiyadiina iyo maamulkiinana waa garab taaganahay markasta, insha Allah. Markastana waxaa guuleysanaya qofka xaqa ku taagan.
Aad iyo aad.
Markastana waxaa guuleysanaya ninka dhulka ku dagaalamaya. Waxaan awood male oo wax ma garanaysaa dulmi iyo been isku bahaystay. Sidii aan uga adkaanay baad idinkuna uga adkaanaysaa.
Waaltaasi
Marka insha Allah way guuleysanaysaa, aniguna markasta garabkiinaan.
Waxaa jiray nimankaasi haddaan ka hadlayay mar dhawey tooliye aqliyadooda, ninka odayga ahaa xildhibaanka ahaa ee ay lahaayeen waxay maxaa dhulka ka soo doontay rag dhulkoodii jooga, yacni waa waxyaaba
Qaban jiri.
Waxyaaba la yaab la weeyaan, ila waxa weeye dadka.
Waxyaalo la yaab weeyaan, haa, nin dhulkiisii ay joogaan oo ay ku dagaalamayaan ay ku leeyihiin maxaa gan ku keenay. Waxyaalihii annaga waxay ahayd dhiirigelinta noo ahaa.
Waa annaga laftayada ayaa wax ka baranay.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, wax lala yaabay ahayd dee.
Anigu waxa weeye imika lama doodo nin idoora, sababtoo ah dee waxa weeye gari ma gashaba Sool oo tegtay bay kuleeyihin waa Somaliland. Marka maxaa wax kale loo dhaafin karaa?
Wallaahi wax lala yaabay ahayd, wax aad loola yaabay ahayd, haa.
Yaab wey fijicda.
Annaga waxa keliya aanu ka shidaal qaadanaynay waxay ahayd nimankani dulmiga ay ku soconayaan maalin kasta oo ama qof hardoona naga dhinto ama ma garanaysaa dee wax ay nagu dhacaan, waxay noosii ahaanaysay moraal, moogta.
Aad iyo aad.
Marka nimankani waa dad dulmi iskaga soconaya weeye. Nin dee dhulkiisii joogo oo dhulkiisii ku dagaalamayo oo dee hooyadii difaacanayay ku lahaayeen maxaa dhulka kasoo doontay iyo maxaa ku keenay.
Ajaib.
Ha, marka waxyaalaha aada loola yaabay ahayn taariikhdii ee qormay.
Ha, wax la yaabay ahayd wallahi wabilaahi watallahi, waxyaabo la yaab leh.
Ha, marka hadda laakiin Muuse waxaan yahay awooddiisii inaanu tusnay.
Iniyo waxa weeye annaga lafteeda iminka dareewalnimadii saanu kaariyaa waxba kama hadhay baan malaynayaa, labada midha hadhay saan u kaxayn lahaa.
Idinkii ku dhiin haddaad wax u baahataan maaragtay nuu horta halkaas wadama ka furan.
Qoryaale de anna ma hadli karaa haddaba socotee idinkune?
Yaa adigu kaada waa laga horeeya, qolamaad ahayd?
Anigu waxaan ahay gabadh saaqe, aniguna doodayda ma dhiiban karaa?
Haa, waa kuu dhiibina inaad ere halkaa noo fadhi leko laga horeeya.
Hay.
Ha, marka hubkii qudhiisa maaragtay askaraawigu.
Haa.
Waxaan odhan lahaa war hubkii dee nimanka laga qabtay halkaa Samaroonta, nimankaas maaragtay dagaalamaya xaqa ku taagan. Waxa looga dhiibaan dhihi lahaa, waxa looga dhiibay inkastoo de waxaan